Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah.
War cusub ayaa ka soo kordhay darawalkii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmo ka hor lagu waayey magaalada Muqdisho ama nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si adag uga hadlay darawalka Madaxweyne Farmaajo oo nolol iyo geeri midna aan lagu haynin. Xildhibaanadan waxay dowladda Soomaaliya ka codsadeen in meel ay ku sheegaan darawalka Madaxweyne Farmaajo Sahal Maxamed Xirsi oo muddo toddobaada lagu la'yahay nolol iyo geeri. Xildhibaanadan waxay kaloo codsadeen in kaamirooyinka ku xidhan waddooyinka Muqdisho dib loo eego lana baaro, islamarkaana si deg deg ah hay-adaha ammaanka ee dowladda ay uga warkeenaan halka uu ku maqan yahay Sahal Maxamed Xirsi. Warar kala duwan ayaa maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo dadku ay isla dhex marayeen oo ku aadan in darawalkii Madaxweyne Farmaajo Sahal Maxamed Xirsi uu dhanka Shabaab u goostay, iyo sidoo kale warar kale oo tilmaamaya in uu ku sugan yahay deegaanada Jubbaland, islamarkaana uu iibsaday gaarigii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin labadaasi warba midna xaqiiq uma hayno, sidoo kalena ehelkiisa ma xaqiijin labadaasi war midkood. Laakiin ehelada waxay ku doodayaan ama ay codsanayaan in meel loogu sheego wiilkooda Sahal Maxamed Xirsi oo ay ugu dambeysay isagoo la shaqaynaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ehelkiisa ugu wardambeysay markii Madaxweyne Farmaajo uu u duulayey ama uu ku wajahnaa magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland, markaasi oo uu geeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Kadib waxaa la sheegay in Sahal nolol iyo geeri lagu waayey, islamarkaana uu gurigii uu Farmaajo ka degnaa magaalada Muqdisho uusan kusoo laaban. Wixii markaasi ka dambeeyey tuhun xooggan ayaa arrintan ka dhalatay, iyadoo dadka siyaabooyin kala duwan ay uga hadleen. Dowladda Soomaaliya weli kama hadlin kiiska darawalka Madaxweyne Farmaajo oo weli maqan. Sidoo kale si taasi la mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan isagana ilaa iyo hadda ka hadlin kiiska arrintan la xiriira. Sahal waxa uu in muddo ah ama muddo sanado ah la shaqaynayey ama darawal uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa laga warsugayaa inay faahfaahin ama macluumaad ay ka keento kiiska Sahal Maxamed Xirsi oo ehelkiisa nolol iyo geeri midna aysan ku haynin.
Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay, wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Annagu aragtiyadayadii soo joodinta ahayd xildhibaanada si fiican bay u shaqaysay iyo shacabkii lasoo waraystay intabana danta dadka iyo dalkaana ka shaqaynaynay. Meel fiican bay ku socotaa kuna dhammaan doontaa insha Allahu. Ummadduna kama nixi doonto waxyaabaha hadda maaragtay dastuurka sida uu ku socdo. Waxyaabo badan oo meesha ku jirayna waan ka saarnay, wax badan oo dadka anfacayana waa soo gelinay. Intaa waxaan ku hayaa oon rabaa dawladda inaan ka codsado darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dawladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dawladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraa ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno.
Meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno.
Baraha bulshada waxaa lagu shaaciyey in uu Shabaab u goostay.
Wax ka jira male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay, wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Warkuu tiri markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba. Kismaayo baa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay, waxaasoo dhan waa baarnay annaga. Aniga nabadoonkaygaa dhalay, xildhibaankiisii baan ahay. Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho in alla meelaana ka baarin male. Ninkaas laamaha amnigaan ka rabnaa inay war cad naga siiyaan iyo intii gacan ku leh meesha. Darawal maqan oo darawalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garawa aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay, wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Annagu aragtiyadayadii soo joodinta ahayd xildhibaanada si fiican bay u shaqaysay iyo shacabkii lasoo waraystay intabana danta dadka iyo dalkaana ka shaqaynaynay. Meel fiican bay ku socotaa kuna dhammaan doontaa insha Allahu. Ummadduna kama nixi doonto waxyaabaha hadda maaragtay dastuurka sida uu ku socdo. Waxyaabo badan oo meesha ku jirayna waan ka saarnay, wax badan oo dadka anfacayana waa soo gelinay.